Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal la gashay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wixii ciidamo loo soo diray gobolka Jubbada Hoose si loo qabsado Kismaayo, gacantana loogu dhigo Axmed Madoobe. Wixii loo diray warqado iyo hanjabaado lagu sheegaya in lasoo qaban doono Axmed Madoobe. Ugu dambayn Axmed Madoobe ayaa guulaystay, waxa uuna toddobaadkani soo socda uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ugu dambaynna maxkamaddii gobolka Banaadir ee dhammaadkii 2024 warqadda waaranka soo qabashaha u jartay Axmed Madoobe ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay ama uga noqotay warqadaasi. Fashilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan la dagaalanka Axmed Madoobe iyo sida uu ugu hongoobay muddo sanad iyo dheeraad ah oo dagaal dhinac walba uu la galay iyo guusha Axmed Madoobe ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horay waxa uu sheegay in isaga la qabto ay ka dhowdahay in isaga Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qabto, waxaana xilligaasi la isku jaray warqado laiskugu magacdaray ama loogu yeeray ina Suuba Sabriye iyo ina Yusra. Haddaba ugu dambayn maxkamadda gobolka Banaadir oo ka cararaysa fashilka iyo sidoo kale sida ay markaasi gacanta ugu galeen Xasan Sheekh Maxamuud ama ay ugu milmeen Villa Soomaaliya ayaa si deg deg ah markaasi ugu dhawaaqday ama u soo saartay warqad burinaysa tii dhammaadkii 2024 ay Axmed Madoobe markaasi u jareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafayba waxa uu ka shaqaynayay in warqadaasi laga laabto ka hor 1da bisha Febraayo oo markaasi Axmed Madoobe uu ka degan doono garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isna hor fadhiisan doonaan Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo weliba Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay 25-kii bishii Novembar ee 2024, xilligaas oo dib loo doortay ama dib uu u noqday madaxweynaha Jubbaland, in wiil yar oo shalay iyaga ay xildhibaan ka dhigeen maanta uu tafaxaydinayo, ayuu yidhi, in Jubbaland uu dagaal la galo. Laakiin xilligaasi waxa uu uga digay Axmed inuusan Xamse tallaabooyinkaasi uusan qaadin. Waxa uu sheegay, haddii aad wada xasuusataan, in quwado iyo dowlado ka awood badan ay isku dayeen in Jubbaland ay weerar ku soo qaadaan, ay carqaladeeyaan oo ay ku guuldaraysteen oo waxba ka qaadi waayeen, balse isaga oo shalay ay xildhibaan ka dhigeen in uusan markaasi waxba ka qaadaynin. Waxa uuna intaasi ugu daray in taariikhi ay qormayso, balse isaga taariikhdaasi baal xun uusan ka gelin. Maanta ayay taariikhdii qorantay. Xamse iyo Axmed Madoobena waa is hor fadhiisan doonaan. Xamsena waxa uu ku qasban yahay in Axmed Madoobe uu aqbalo inuu yahay madaxweynaha dowladda Jubbaland. Hadalkii ugu dambeeyey ee Xamse Cabdi Barre ee Laascanood uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay in Axmed Madoobe uusan u aqoonsanayn inuu madaxweyne yahay, laakiin isla toddobaadkan ay ishor fadhiisan doonaan Axmed Madoobe oo markaasi Jubbaland ka socda oo madaxweynihii Jubbaland ah iyo Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos ah markaasi ugu dhawaaqi doono in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha rasmigaha ee dowladda Jubbaland, sidoo kalena markaasi iyagu ay aqoonsanayaan. Laakiin hadal horey uu yidhi ayaa jirta Axmed Madoobe oo ahaa in xataa aqoonsi uusan dowladda federaalka ee Soomaaliya uga baahnayn. Haddaba Villa Soomaaliya dagaal walba oo dhinac walba ay kaga qaaday Jubbaland iyo sidii loo soo qaban lahaa ama loo dhibaatayn lahaa Axmed Madoobe, isaga oo isku kalsoon, dhoosha bidixna ka qoslaya, ayaa 2 maalin kadib uu ka degan doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warqaddii waaranka soo qabasho aydna gebi ahaanba way ay ka laabatay maxkamadda gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay mid gebi ahaanba dowladnimadii Soomaaliya isaga gacantiisa ku soo koobay, kadib markii maxkamadihii iyo sidoo kale hay-adihii garsoorka ay ku dhex milmeen kuna shaqaynayaan amarkiisa isaga gaarkaha. Waxaa sidoo kale aad markaasi looga dayrinayay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka in uu markaasi yahay gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud, maantana uu rabo in baarlamaanka uu si xoog ah markaasi uu ku marsiiyo in ay aqbalaan ama markaasi ay ansixiyaan ama ay oggolaadaan wax ka beddelka dastuurka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu wato. Haddaba waa lagu kala adkaaday. Ugu dambaynna dagaalkii muddada dheer ka dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo Jubbaland waa lasoo afjaray.
Axmed Madoobe wax walba oo horey u yidhi maanta ayay rumoobeen. Axmed Madoobe wax walba oo sheegay waxa ay noqdeen kuwa maanta la taagan yahay, isaga oo tilmaamay in isaga aan waxba laga qaban karin oo warqadda waarankii soo qabasho ay u jareen in isaga tu u jaray ay ka dhowdahay in lagu soo qabto, sidoo kalena in aan waxba lagaga qaadi karin dagaallo iyo ciidamo loo soo diray Jubbaland. Waxaana Axmed Madoobe maanta uu ka rumeeyey ama uu ka run sheegay hadal kasta oo uu horay markaas u yidhi oo taariikhda galay. Waxa uu sheegay in waxa uu yaqaanaba ciidamada un ay yihiin, xilligaasina dhowr maalin un kadib ciidamadii loo soo diray Raaskamboni inay isku dhiibeen dowladda Kenya, iyagoo weliba gacmaha kor u taagaya. Boqolaal ka mid ah ciidamadaasi intii ciidamadii Daraawiishta ay qabteen si nabad ah in dib loogu celiyey magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi hubka dhigis lagu sameeyey. Haddaba dhacdooyinkaasoo dhan waxa ay dhaceen intii la isku dayey in Axmed Madoobe la qabto, sidoo kale aan la aqoonsanin doorashadiisii dhacday 2024, Jubbalandna si xoog ah lagu qabsado oo markaasi la keeno shaksi kale oo Villa Soomaaliya ay wadato. Haddaba sideed u aragtaa adiga, daawadayaal, waxa maanta dhacaya? Axmed Madoobe oo Xamar ku wajahan, warqadii waaranka soo qabashahayd oo gebi ahaanba laga noqday, Xasan Sheekh Maxamuud oo markani aqbalay madaxweynenimada inuu madaxweyne ka yahay Jubbaland Axmed Madoobe, Xamse iyo Axmed Madoobe oo markani ishor fadhiisanaya.